Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Suuq waaba de maxaa ka harayba, suuq waaba iska wax dhimanaanba jirinba, laakiin durba oo naadidu way sii marka aadi doonaan, laakiin maadi baan aadi doonaa, kadib baan aadi doonaa waxyaabo kale suuqa. Marka waxyaabo badan oo hore u dhacay baan hadda xitaa laga faahfaahinaya. Tusaale, Atletic iyo sheekada ku saabsan ninkii Griezmann, ninkii ahaa Felix iyo Man United inaysan waxba ka jirinba, macnaha sheekooyin isagana uu ka warqabinba ama naadiga uu gaartay, naadiga ay soo diiday, isaga aan loo gudbin, waxyaaba sidaas oo kale ah baa soo baxayay. Haddaba Mathys Tel waa mid kamid a raggii aanu tilmaanay naadiga kubadda cagta Bavaria wacdar inay la sameyn doonaan sanadka soo aada markii isagu uu ku biiriyay naadigaasi. Waxaan niri wiilkan waa cajiib, unbelievable, mustawiisu aada u fiican yahay, wiil laga yaabo meel dheer inuu la gaaro. Durba goolkiisii ugu horreeyay buu maanta dhaliyey, taasoo ka dhigan 17 jirkaasi Mathys Tel isaguna ku noqonayo laacibkii ugu da-da yaraa ever Bundesligaha gool Bayern uga dhaliya. Taariikh kale buu isagu qoraya. Ninkii Cristiano Ronaldo horta taageerayaasha iyagu waxbay ka sheegayaan, odaygu waa weerarayaan odaygii Cristianaha. Kuwa Manchester United iyaguna waxa waaye baryahan awalba waxay ahaayeen kuwa baariyaal oo anta waxba ka sheegi jirin maamulka. Haddaba waa kaceen sanadihii ugu dambe, dhibka jugta se uga badatay waa kaceen. Mar bay ku mudaaharaadayaan, maray xidigaha caynayaan, haddana waxay ku maadeysanayaanba odaygii Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihin marka uu isagu waa nin tukubay oo raba garoonka inuu soo galo. Gabay baa jiray, habar tukubay sidii tu kale tugmo ugu jeeda miya, secondaryga xasuustaaba sidaas ah. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo, odaygii Cristiano ahaa, waxaa la tilmaamayaa in ninkaasi isagu Antony uu ka yaabay, macnaa Antony baa yaabayaba. Wuxuu yidhi horta ninka waa nin cajiiba, kelmada lagu qeexa Cristiano ma laha. Ninka wacdarada uu isagu sameynayo tababarka, ninka wax badan baa ka bartay. Aan maalmo layn joogaa buu yidhi, maalmaha aan joogana waxaan ka bartay odaygii Cristiano wax yar maha buu leeyahay, wax yar maba ahaba. Sidee markaasi loo sheegaya bu ninka nin cajiib buu leeyahay. Aniga Barcelona meeshay u wado kubadda Spain iyo kubadda Yurub ani ma garan karayo. Waxaa jirtay horta ninkii ahaa Hansi Flick hadda ka hor Bayer Barcelona buu ka dhaliyay sideed, saas buu isagu waa 88 daqiiqa beed ciyaarta, waa xanaaqsan yahay, sideed buu dhaliyey, waa xanaaqsan yahay. Barcelona waxay heshay Flick kale, kan Xavi ma dhihi kara magacii waa laga bedelay, waa laga bedelay. Nin sidan markaa u waramaya ee markaasi marka uu hadlayana codkara, marka uu aamusan yahayna inuu xanaaqsan yahay. Marka kooxdiis shan iyo fiiri Viktoria Plzen bay shan ku leeyihin, haddana ciyaartu waa gabagaba, 3 daqiiqa waa lagu daray. Waxaad arkaysa isagoo caraysan, isagoo caraysan baad arkaysaa ninka ka waran adiga. Marka Barcelona Xavi ma heline, waxay heshay Felix, sida kelmadu macna u leedahay. Ninka waxa waaye Xavi, marka Ilaahay shartiisa laga duceysto, wax kaloo aan idiin sheego haba yaraatee ma jiro. Fenomeno ama ke ninkii ahaa Ronaldo, odaygii Ronaldo Nazario de Lima, hadda waxa waaye odagu waa calooshii waa ka fakatay, waa duqubay, waa odagu ganacsi iyo weliba marka uu ku jiraa naadiye uu leeyahay iyo biilka baa la doonaya markaas in la tootoosiyo, waa lagu qasbanya in la fekero. Maxaa yeelay hadda haddaad adiga waxaan ka fariistid, maalin walba shaqada ku jirta ma sii wadaysid. After 10 years waxaa laga yaabaa shaqadan markaas inay isbedesho, wax kale ay ku fekertid, sidii wax kale aad u diyaarin lahayd. Hadda waa inaa u diyaar garoodaa marka, laakiin haddii 10 years waxa dhici doona haddaadan u diyaar garoobin, dee waa ku tegaysaa biyahan oo daadkuna waa ku qaadayaan. Haddaba ninkii Ronaldo ahaa wuxuu uga duwan yahay kooxaha kale baan kuu sheegayaa. Odaga wuxuu u ciyaaray Barcelona, Real Madrid buu u ciyaaray, Inter buu u ciyaaray, Milan buu u ciyaaray. Ninkan waa the only one baa leeyahay. Haddana cid nacday ma jirto. Labada naadi midba waad ogtahay nacayb bay udhexaysa, macnaa udhexeeya markaas. Ama Real Madrid hadaa u ciyaartay aad bay ku nacabta Real, laakiin labaduba maanta Barca hadaad taageertid ama de ninka Ronaldo waa ixtiraamaysa, Real waa ixtiraamaya, Inter waa ixtiraamaya, Milan waa ixtiraamayaan. Saas baa la rabaa marka, waa the only one baa lagu leeyahay marka, midka keliya ku guuleysteen oo hanta qalbigoodu. Aniga ma garan karayo sawirkan waxaan ku matalo, ha wax kale fasir waa u helay, laakiin sida aan u fakerayay fasir waa u waayay. Fasirka adaan kaa rabaa, commentiga tag, bal maxaad ku micnaan lahayd makiinadan goololineed? 20 jir markuu waa Robert Lewandowski, waxaan ka hadlaynaa 14 sano ka hor baan ka hadlay, wax kale kama hadlayno. Hadduu ahaa, haddaan ku idhaahda ka waran Robert Lewandowski, wuxuu ahaa Poland buu isagu ciyaaray, wuxuu ahaa laacib difaaca, defender. Ha waa laga yaabaa shaashadda inay soo qoreen ama isaga qoreen weerarkii, laakiin taqaariir ama warbixino badan waxay tilmaamayaan ninka isagu inuu ahaa difaac, markaasi laacib difaaca. Haddii laacib difaac 20 jirkiisi uu ahaa, 35 jirkiisina waxaana gool uu dhalinayo, Barcelona, reer Barcelona fasir noogu keena, annaga waa fahmi kari weynay sida waxay u socdaan Iyo sida wax loo wado intuu waa fahmi weyne. Bal fasir u keena ninka Robert Lewandowski, marna difaac baad leedihiin, marna weeraryahan. Haddaba waxaa leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea aad bay uga caroodeen warkii hore markaa xubintii aan ku bahinay ku aadan in ninkan markaasi Neymar isagu uu markaasi sabab u ahaa, isla markaana ninkii Rafinha ayaaba qirtayba ku sheeg, wuxuu qirtay Chelsea inuu iska diiday. Sababta Chelsea u diidana waxay ahayd wax kala ma ahayn, Neymar baa soo wacay, u sheegay, wuxuu yidhi: "War haddaa halkaa tagtid kama shallaayi doontid." Chelsea waa diiday buu yidhi, sababtoo ah riyadeedii bay ahayd ani Barcelona, taas shaki kama shakinayo, laakiin ani riyadeedii Barcelona ay ahayd Ronaldinho iyo Romario iyo Ronaldo iyo rag kale ay usoo ciyaareen Brazilian oo Neymar uu ku jiro, Neymarkiina dunidii uu ku nool yahay oo xaadir u yahay oo shaahid u yahay. Wuxuu yidhi: "Kuma shallaayi doontid, marka haddii halkaa aad tagtid kama shallaayi doontid. Marka ani ma doonayo inaan shallaayo," buu yidhi, "waan idinka tegay, saas baan u diiday." Marka reer Chelsea caradii ka qaadeen. Naadiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa walaaleysay baa la yidhi naadiyada Real Madrid iyo Victoria Plzen. Victoria Plzen shan baa looga adkaaday. Markaas baa Madrid oo hooya intii u timi waxay tiri: "Waan dareemi karaa xanuunka uu leeyahay shanta, waan dareemi karaa xanuunka uu leeyahay afarta." Marka waxay leeyihiin walaalo baa laga dhigay, waa la walaaleeyey, waxaa lagu walaaleeyey guuldaradii shanta ahayd ee shanta gool iyo gool. Numberka shanta gool iyo gool markaad waxaad soo xusuusanaysaa kooxo badan oo looga adkaaday baa jira. Kooxo badan oo kooxa afar waa taqaanaa, koox waxaa looga adkaaday shan, koox sideed baa looga adkaaday. Yacni kooxaha 5-1 haddaad soo xasuusatid, Madrid iyo Victoria Plzen baa durba maskaxdaada kusoo dhacay, wax kaloo kusoo dhacaya ma jiraan. Marka waa la idin walaaleeyey baa leeyahay Victoria Plzen iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Marka waa ka anigu waxaan ka yaabanahay dunida kubadda cagtu, waxaa la yidhahdaa kani waa mucjiso, kani waa ka dhaca, kani waa sidaas, wax badan baa sidaasi ka dhaca. Hadda waxaan kuu sheegayaa hal xidig inuu la tartamo waddan dhan, adiga ma rumaysanaysid, laakiin waa xaqiiq jirta oo aan la iska indhatiri karaynin oo waaqic ah oo cad oo waqti xaadirkan markaasi taagan, meel kaleba kama raadinaysidba. Sababtoo ah marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, wiilkeedii haddana ka tirsan PSG, Messi, taariikh waa bedelay. Waan ognahay wuxuu yahay. Jarmalka waxaa shan xidig ay ugu guuleystay toddoba jeer. Waa Jarmalka wadanka ugu badan shan xidiga ugu guuleysatay, haddana toddoba jeer bay iyagu ku guuleysteen Ballon d'Orka marka laga hadlayo. Haddaba fiiri, Netherland saddex baa ugu guuleystay, toddoba bay ku guuleysteen. Portugiiska saddex baa ugu guuleystay, toddoba bay ku guuleysteen. Argentine hal baa ugu guuleystay taariikhdooda Ballon d'Orka oo dhanba, taariikhdoodaba oo dhanba Ballon d'Orka dhawaan baa la bixin doonaa, waa arki doonaa markaasi. Haddaba waxaan leeyahay Ballon d'Orku hal xidig baa ugu guuleystay, toddoba jeer buuna haystaa. Waa sababta markaasi iyagu ay u yihiin qalin iyo dahab, isaguna diamond uu u yahay markaasi. Haddaba ninkii Thomas Tuchel ahaa, maalin dhexdaa warbixin maraan ka hadlayey waan ka hadlay Thomas Tuchel, waxaan ka hadlay qaabka uu ciyaarayo, falsafadiisa, afkaar ahaan iyo weliba kooxda dhibaatada haysata. Hal mid baan idiin sheegay, waxaan idin idhi ninkan kubadda waa ciyaaraya hadduu doono, laakiin mushkiladda waxay tahay ma haysto shaxda, ilaa haddana kalama garan shaxdii ugu fiicneed ee kooxda. 270 milyan oo geniga sterlinka buu kooxda ku shubay baa leeyahy. Haddana ma uusan awoodin in uu helo markaasi xidiga ka dhaawacan ama xidiga markaasi mustawihiisa xumaado inuu bedelo iyo shax markaa 11 xidig ka kooban oo cajiiba. Waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Kanti, waan ognahay muhiim buu ahaa Kanti. Haddii Kanti xataa anigoo waxba tababarka ka ogeyn, xataa haddii la geeyo oo Kanti dhexda la geeyo, Kanti waa sheeko kale, qadka dhexe waa iska toosaya. Laakiin Kanti marka laga qaado Gilmour iyo Gallagher, adigu Kanti kuma bedeli kartid. Marka odagu shaxwa waay baa leeyi. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal war farxad leh baa u imanaya. Warkaasi warka farxadda leh wuxuu yahay wiil da-yar oo baryahanba la isku haystay oo Wolves baa ka tirsan ee la yidhaahdo Jonas Wind. Jonas Wind waxa uu hadda leeyahay naadi aan ku riyoodo baa jirta, naadigaasina waa naadi aan sahlanayn, weliba xitaa marka cajiiba, taariikhdeedu markaasi aada anigu wax uga bedeli doonta, aana danaynayo, weliba weligii aan ku riyoonay. Wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Wolfsburg wuxuu isagu qabaa in Jonas Wind isagu naadiga Arsenal markaas ugaga gudbi karo. Macnaha markaan ka tago Wolves waxaan aadi doonaa buu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Aad buuna ugu riyoodaa taariikh ahaan nolosheedo dhan bu weligii waan ku riyoonaya buu leeyahay. Marka waan arki doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Wax badan baa Arsenal wiilka ay ka sugaysaa, mana sahlana. Imaa sheekada ku saabsan Bernardo Silva.
Sheekadiisu beryahanba waa soo bilaabatay. January iyadoon la gaarin koobka dunida la gaarin, January koobka dunida hadduu wacdaro ka sameeyo, Portugiiska meel dheer ku hogaamiyo, wuxuu noqon doonaa ragga markaasi ugu cajiibsan sida kelmadu macno u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, wiilku su-aalo badan baa laga weydiiyey, iyaduna markaasi taageerayaashoodu waa daneynayaan. Aabihii baa dhowaan hadlay, waxaana isagu uu ku dhiirigeliyey kooxda Barcelona inay jireen yani dalabaad, laakiin wuxuu yihi waktiga Spain loo dhaqaaqayo waa iska iman doonaa. Macnaha wuxuu isagu qirayaa wiilkiisa inuu rabo Spain inuu aado, inuusan doonayn inuu sii joogo halkan, inuu rabo markaasi meel kale inuu aado. Macnaha taasoo muujinaysa inuu dhaqaaqi doono, isla markaana rabo meel kale in uu aado, gaar ahaan Spain, weliba Barcelona. Waan arki doonaa, laakiin kama dhigna Barcelona lacabka inuu ku biirayo ama markaa uusan ku biirin, ama Real uu ku biirayo ama uusan ku biirayn, sababtoo ah hadda Real hadday usoo bandhigto waa aadaya, sababtoo ah ma sahlana in markaasi hadda un Barshaba markaa falsafadiisii iyo shaqadiisii ay ka banaan tahay. Laakiin Modric bixitaankiisa Real Madrid inay u dhaqaaqdo maxaa diidaya? Waa suurtagal, wax mustaxiila maaha. Weliba xitaa Graham Potter bedelkiisii naadiga kubadda cagta ee Brighton waa raadinaysaa, isla markaana macalimiin badan bay rabtaa oo safkooda iyagu ay ku xoojin doonaan. Aada mahadsantiin, sii share gareysaa.